Ugu nimi guriga Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil inaan ugu tacseedayno geeridii ku timi naxdinta lahayd ee ku timi Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, aabbihiis Cali Ugaas, Allah u naxariisto, oo aanu maqlay inuu dhintay. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo. Qaraabadii iyo ehelkii iyo dadka odayga u ahaa iyo intii taqaanay dhammaan waxaanu u gudbinaynaa tacsi, annagoo ku hadlayna magaca dhaqanka SSC Khaatumo iyo SSC Khaatumaba. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allah ina ka siiyo, jannatu fardowso Ilaahay ha ka waraabiyo. Waxaanu leenahay Allah ha u naxariisto. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun.
Inna lillahi wa inna raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun. Maanta waxaa na soo gaadhay oo xalay na soo gaadhay inuu dhintay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cali Ugaas Cabdulle, oo aabbihii ahaa, oo ahaa ugaas Soomaaliyeed, oo ahaa ugaaska beelaweynta Mudulood. Waxaa weeye Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilahay naxariista janno siiyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas. Waxaa weeye aabbihii Cali Ugaas Cabdulle oo Xamar ku geeriyooday shalayto. Cali Ugaas Cabdulle waxaa weeye saldana fac weyn buu ka soo jeeday. Wuxuu ahaa ugaas Soomaaliyeed, ugaas taariikh leh. Runtii wuxuu ahaa nin ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ay garanayso. Ilahay waxaanu ka barnaa Ilahay naxariis janno siiyo, eheladii iyo qaraabadii ku tegeyna Ilaahay uu samir iimaan ka siiyo. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo hadda saldanadda hayana Ilaahay samir iimaan ka siiyo, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna uu samir iimaan ka siiyo. Annagoo ku hadlaynaa afka gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ama ku hadlaynaa guud ahaan beelaweynta Harti, gobollada ballaaran ee dega baad garanaysaan, waxaanu leenahay Ilaahay samir iimaan ha naga siiyo, ugaaskana Ilaahay naxariis janno ha siiyo. Dhammaanteenna waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay nooga daba naxariisto. Tacsidaas sidaasaanu ku bixinaynaa, sidaasaanu ku gaadhsiinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed wixii islaama.
Waxaannu ka tacsi u diraynaa Ugaas Cali Ugaas Maxamuud oo beesha Mudullood ama deegaanka Xamar agagaarkeeda ismadii taariikhda lahaa ka mid ah, beesha Mudullood ama beelaha degan haatan deegaanka Xamar agagaaraheeda ah, raggii qiimaha badnaa ee jiri jiray oo naloo soo sheegay inuu halkii Ilaahay inoo rarayey la qabadsiiyey oo ah gurigeennii aakhiro. Ilaahay waxaannu uga baryaynaa Ilaahay inuu u naxariisto, naxariistii janno in Ilaahay geeyo, wixii uu ka tegey iyo wixii ehelka u ahaana Ilaahay barakeeyo, dhibaatooyinka jirana Ilaahay inaga dulqaado, burburka Soomaali Ilaahay ka ilaaliyo, wixii inaga dhintana Allah u naxariisto oo ugaasku ugu dambeeyey, wixii bukana Ilaahay inoo caafiyo, cirkana Ilaahay madar khayr qaba inaga siiyo. Yaannu Ilaahay ka baryaynaa. Beesha tan Asasi Khaatumo ismadeedii oo xoog u fadhiya halka golaha kan yaa soo dirtay saxsidaa. Ilaahay baanu baryaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.